Maxaad kala socotaa musuqa albaabka cusub ee musuqa ee furmay, anagoo ah guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa?
Calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaato.
Waan rabaa muuqaalkan oo kale inuu kaa soo horbaxay dhowr mar, adigoo ka dheehanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbo jooga ee xayeysiinaya dhismayaasha dalka magaalada Muqdisho ka socda, laakiin ma is weydiisay weli su-aashan?
Aad degtaan, waxaan kuu diyaarinay apartmentiyo dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismaha
Abaartimeentooyinkan aad arkaysaa waad aragtaa, laakiin sidee baa lagu dhisay? Maxaa lagu dhisay? Xaggee ka yimaadeen? Dhulkase yaa iska lahaa? Xaggeese dhulkan asalkiisu markii hore yaa iska lahaa? Su-aalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaad fahamto jawaabtooda.
Waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal haddana.
Xaqiiqdii waa dhawaaq soo jiidasho leh. Waa dhawaaq markaad aragto qof walba ay leedahay "Alleeleh, adigu ka gaar taas." Laakiin waxaa ku aasan dhagar aadan malaysan karayn. Maxay tahay dhagarta noocaasa? Ka waran haddii dhulkani dad lahaa, laakiin la boobay, dad la siiyey si sharci darraa, daaro dheer laga dhisay? Berri maxaa ka imaan kara? Berri waxaa ka imaan kara in ninkii lahaa soo istaago, dabadeetana doodii dacwo timaado, taasoo markaas kugu furaysa dacwo cusub adigoo ah ruux hantidiisu xalaal ahayd. Waxaad noqonaysaa markaasi inaad qayb ka noqoto kii iibsadana aad weydo, kii kaa iibiyana aad weydo, kii kaa iibsadana uu ku yidhaahdo, "Adeer, adigu maanta adig ku haysatahay, ka lug bax." Maxaa ku geliyey? Maxayse ku dhacday inaad adigu laftaada aad ku degdegto adigoo helin ingarasyo cad ama aadan helin kafaalaqaad buuxa?